Gudoomiyaha degmada Dhobley Mudane Xasan Cabdi Xaashe ayaa daah furay mashruuc ay fulinayeen hay-adda Saado iyo Actad, kuwaas oo fanka ka helaya UN. Mashruucan ayaa ah mid loogu talagalay in dumarka lagu baro sida nabadda looga shaqeeyo loogana hortago khilaafyada. Hay-adda ayaa rabta in ay soo saarto urur nabadda u ololeeya kana hortaga khilaafyada iyo wax kasta oo bulshada dhexdeeda ku abuuri kara xasilooni darri. Mashruucan oo ah mid muhiim u ah deegaanka ayaa waxaa ugu horeyn meesha ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhobley, islamarkaana gudoomiyaha ayaa soo dhaweeyay mashruucan, isagoo sheegay in dhankooda wixii looga baahdo ay diyaar u yihiin.
Waxaan ku qabanaynaa shir muhiim ah oo ku saabsan nabadda, dhisitaanka nabadda, oo inoo keentay hay-adda Saado iyo Actar oo noo wada mashruuc fiican. Mashruucaasi wuxuu ku salaysan yahay nabad dhisidda, in lagala shaqeeyo haweenka, ururka haweenka. Ururka haweenka oo ah lafdhabartii bulshada, nabaddana in badan ka shaqeeyey, wax badan iyo qiimo badanna mataqaanaa ugu fadhiya bulshada Dhobley. Waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan xalinta khilaafaadka, dadka soo jiidaan, ay u saciyaan, geed gaaban iyo geed dheer bay u fuulaan, qayb libaaxna ay ka qaataan. Wayna ka qaadan jireen weligood. Waan ku kalsoonahay, aad iyo aad baan u kalsoonahay inay hawshaas wax ka qaban doonaan. Marka mashruucaas waxaa maalgelinaya UNPs ayaa maalgelinaya. Insha Allahu tacaala annaga ka degmo ahaan waxaan jecel lahay inaan gacan ku siino mashruuca isaga ah hay'adda Saado iyo Actar iyo ururka haweenka Dhobley. Runtii degmada Dhobley gabdhaha ka howlgala oo shaqo badan oo muhiim ah oo nolosha dhan taabanaysa ka haya Dhobley, waxaan ku rajoonahay inay mashruuca ka faa'iideysan doonaan. Mashruucaas wuxuu socon doonaa haddii la yidhaahdo muddo 2 sano ah ayuu socon doonaa. Waana mashruuca dhismaha nabadda, in la dhiso oo dadka la soo jiido oo la walaaleeyo, khilaafka jiro oo dhan ay xalliyaan, tuulooyinka magaalada mataqaanaa Dhobley hoos yimaada iyo magaalooyinka ay tagaan, wax kastoo khilaaf inay xalliyaan ayaa laga rabaa. Wixii gacan annaga looga baahan yahay insha Allahu tacaala waan siinaynaa. Marka waxaan u mahad celinaynaa hay'adda UNPs iyo oo fanka bixisay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa hay'adda Saado iyo Actar oo gobolka runtii shaqo fiican ka haya, iyagana u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iideysan doono mashruuca isaga ah oo sidii aan uga faa'iideysan doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin howlwadanada muxuu ahaa hay'adda Saado iyo Actar ee noo yimid. Waan soo dhaweynaynaa magaaladiinnii iyo degmadiinnii iyo dadkiinniba, kusoo dhawaada. Waan ku faraxsannahay hawshan wadaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha dalada haweenka degmada Dhobley Faadumo Cabdi Yuusuf ayaa dhankeeda sheegtay in ay ku faraxsan yihiin hawshan socota. Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, degmada Dhobley.